Maamulka Galmudug ayaa u muuqda inuu cagaha la galay khilaaf siyaasadeed oo baahsan xilli uu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo howlaha dagaalka ka hagaya magaalada Dhuusamareeb. Khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ay isku qabteen sida loo xalinayo xilka qaadis ay golaha deegaanka magaalada Cabudwaaq ku sameeyeen guddoonkii magaalada Cabudwaaq. Madaxweyne Cali Daahir Ciid ayaa taageeray kulan ay magaalada Cabudwaaq ku yeesheen golaha deegaanka ee degmadaasi oo ay xilka qaadistan kula sameeyeen maamulkii degmada, halka uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ka horyimid. Markii uu soo shaabaxay murankaasi, madaxweyne Cali Ciid ayaa qaaday tallaabo uu ka horyimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu soo saaray warqad uu shaqada kaga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel. Arrintaasi ayaa sababtay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la safto dhinaca wasiirka, islamarkaana uu sheego in Cali Daahir Ciid warqada kasoo baxda ay tahay mid baalmarsan hanaanka sharciga ee Galmudug ay ku dhisan tahay, uusan awoodu lahayn inuu wasiir xilka ka qaado ama shaqa joojin ku sameeyo. Dhinaca kale, madaxweyne Cali Daahir Ciid oo ka jawaabay arrintaasi ayaa sheegay in Cabdiwaayeel iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka shaqeynayaan fashilinta dagaalka, isagoo sheegay in ay khayaano qaran ku sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ugu tegay arrimo la xiriira in dagaalka uu ka hago magaaladaasi. Magaalada Cabudwaaqa ayaa waxaa ka taagan shaqaaqo ka dhalatay arrintaasi, wuxuuna Cali Daahir Ciid gelinkii dambe ee shalay kaga qayb galay magaaladaasi doorasho ay guddoonka ama golaha deegaanka ee magaaladaasi ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa kadib xilka qaadistii guddoonkii hore. Cali Daahir Ciid oo magaaladaasi ka hadlayay doorashada kadib ayaa sheegay in kacdoonka Cabudwaaq ka jira uu la mid yahay kan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi oo dad badani ku macneeyeen in maamulka Galmudug ay diidan yihiin hogaanka degmada Cabudwaaq. Maxamed Cabdi Waayeel ayaa sheegay in Cali Daahir Ciid uu markaasi faraha kula jiro arrimo la xiriira deegaameynta degmooyinkaasi, islamarkaana xiisada ka taagan magaalada Cabudwaaq uu isagoo gadaal ka horinayo. Maleeshiyaad hubeysan ayaa habeennimadii xalay xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq, iyaga oo sheegay in aanay wax diyaaradihii kasoo degi karin inta laga xalinayo tabashada ay qabaan, oo sida la sheegay la xiriirta arrimo jaada, kadib markii qayb ay ku lahaayeen jaadka laga dejiyo magaaladaas ay sheegeen in laga musuq maasuqay. Iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayuu khilaafkani soo shaacbaxay, waxayna arrintani dad badani iska weydiinayaan su-aalo la xiriira sida madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid ay ugu dhiiradeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo howlo dagaal marti uga ah magaaladoodii uu khilaafkani bilowdo, halka dad badan ay u tiireen arrintan ay ka dambeeyaan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilhaynta maamulkaasi Galmudug ay hadda gebangeba tahay. Tan iyo markii la doortay hogaanka Galmudug ay ka mid yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid, ma aanu jirin khilaaf ka dhexeeyay mas-uuliyiintan oo bannaanka yimid, waxaana dadku ay su-aal iska weydiinayaan sababta kusoo beegtay waqtigan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaaladaasi saldhig ka samaystay si uu dagaalka u hago, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday dhaqaaqyada dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab gobolada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay kaga sugan yihiin ee Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.